Waxaa la hubaa in tijaarta Soomaalida badankoodu xoolahooda ay ka sameeyeen waddanka gudihiisa. Waxaase jirta oo sannadahan dambe soo badanayey dareentaasi ka duwan, iyadoo sida lala socdo kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro ah oo Soomaaliya ay isku dayaan inay dalka ka tahriibaan, iyagoo markaasi quus ka taagan in waddanka ay wax ka samayn karaan. Haddaba warbixintan waxaannu ku eegaynaa mid ka mid a tijaarta dhallinyarada ee reer Hargeysa oo ganacsigiisa ku soo bilaabay $149 oo keliya, ganacsigiisuna maanta uu ka mid yahay kuwa ugu caansan ee magaalada Hargeysa. Sida dad fara badani maanta ay ka warhayaan, sharikadda Alnuur ee furniture-ka iyo weliba qurxinta guryuhu waxay ka mid tahay sharikadaha ugu caansan ee hawshaasi qabta ee ku yaalla gobolkan. Sharikadda Alnuur caanka ma ah oo keliya magaalada Hargeysa, waxaase alaabadeedu ay gaadhaa meelo fara badan oo gobolkan Geeska Afrika ah. Sharikadda Alnuur waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii, waxaana xilligaasi aasaasay Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, waana halka sharikaddu ay ka qaadatay magaca Alnuur. Marxalado aad u kala duwan oo fara badan ayay soo martay sharikadda Alnuur muddadaasi ay jirtay. Cabdiraxmaan Maxamed Nuur ayaana inooga warrami doona halkii maalintaa uu ka soo bilaabay iyo halka maanta sharikaddiisu ay marayso.
Waqtigii shaqadaan bilaabay 93-kii, halkaan ka bilaabay halkanay ahayd ilaa intan fooqan hortiisa. Daarahan dhaadheeri waqtigaa may jirin, tan may jirin, tan kale may jirin. Inta badanna magaaladu way dunsanaydba. Marka dad badan oon berigaa wada bilowna suuqa weli waa joogaan. Kolley ganacsigeena kobiciisu wuxuu la socdon kobaca dhaqaale waddanka ka jiray iyo dibudhiska.
Cabdiraxmaan, waa muddo 19 sannadood iminka laga joogo sanadkii 1993-kii. Waxaad ii sheegtay halkan iminka ninka sariflii fadhiyo in aad ka bilowday ganacsigaaga. Ganacsi noocee buu ahaa?
Waxaan ku bilaabay $149 oo ahaa bundad caw ah. Maaragtay, dadka beriga marmarna muu jirin, wax kaloo qurux badanna may jirin. Cawda ahayd waxa ugu daruurisan iyo jiingadda guriga la saarayo. Marka saasay ahayd.
Markaa lacag $149 ayaad ganacsigaa ku bilowday?
Ha, $149.
Waa tay fikradda markaa maxaad ku keentaa in cawaad gelisa lacagta aad haysatay oo marka aad halkaa ganacsigaa ka bilowdeed?
Runtii waxa wax weyn ka ahaa waxaan jeclaa inaan anigu wax soo saaroon wax iibiyo. Waxaana laga bilaabi karaa wax ka yar. Qofku hadduu $100, $50 haddaad hesho, waxaad ku bilaabi kartaa qalimaan dhowr kun oo qalin bay ku jaraysaa. Iskuul haddaad isla hor taagto, waa maaragtay waxbaa ka soo baxaya. Marka jacaylkaygii ahaa inaan wax dhiso, wax iibiyo ayaa ahaa raasmaalka ugu badan inaan haystay. 149-ku waxay ii fududeeyeen uun inay noqoto foundationkan wax ku bilaabay.
Waaye, marka cawda wakhtigaa lahayd miyaa suuq?
Haa, suuq badan bay lahayd, suuq bay lahayd. Waddanka o dhan baa suuq lahaa, waayo waddanka o dhan baa dibudhiskiisu maalintaa bilaabmayay. Yah, intaasaan ku sheegaya.
Waa tay raggii aa wakhtigaa wada ganacsan jirtay waxaad sheegtay qaarkood inay weli suuqan joogaan. Iyaguna ma habkaasoo kale berigaa ku bilaabeen?
Badankooda qaar waxay leeyihin kambaniyo waaweyn oo kaygoo kalaa. Qaar badan baa maaragtay milyaneerisa maanta. Marka waxay la bilaabantay uun dibudhiskii waddanka, wakhtigii waddanka laga yaacayey ee mashaakilka iyo dhibaatadu jirtay ayaa ahayd wakhtigii annagoo aanu ka shaqaynaynay inaanu wax iibino ama wax dhisno.
Cabdiraxmaanow, sideedaba ganacsigu ma hibo qofku uu Ilaahay siiyaa mise waa isku day, maadaama sidaad sheegtay aad jeclayd adu inaad wax iibisid?
Horta ganacsigu sideedaba hibadu qayb bay ka noqonaysaa, talentku.
Waayo, qofka ganacsiga gelaya riski badan buu gelaya, oo inanka maaragtay shaqo tegaya ee company ama dawlad ama meel u shaqaynaya mushaharkiisiyo safe buu leeyahay, halka ganacsiga ama wax laga iibsanaya ama laga iibsan waaye. Talent iyo samir iyo hawlkarnimo iyo daacadnimo iyo dhowr kale oo lagu daro ayaa noqonaya furaha guusha.
Iminka markaad aragto qof maraya kaalintii ama heerkii aad wakhtigaa maraysay 93-kii oo kaariyoono yar dhowr shay ku dul iibinaya, dareen noocee baa ku galaa?
Waxay galaa inuu yahay qof mustaqbal leh haddii uu sii adkaysto oo uu aamino waxa uu doonayo oo uu jecel yahayna waxa uu qabanayo. Waxaan aaminsanahay inuu ka gaari karo meel wanaagsan. Waana dhiirigeliyaaba, waana dhiirigeliyaa, waxaan u sheegaa waxbaad noqon karaysaa.
Waayo, iminka waxaynu aragnay, daawadayaal, halkii Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo ah mulkiilaha sharikadda Alnuur uu ka bilaabay ganacsigiisa. Iminkana waxaynu eegi doonnaa bal hadda heerku maanta marayo. Halkan iminkaanu joognaa waxa weeye suuqa loo yaqaano Gobonimo ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kana soo horjeeda idaacadda Raadiyo Hargeysa. Cabdiraxmaanna waxa uu ii sheegay, isagaa iminka inooga sheekayn doona, in ganacsigiisu markii uu gudbay marxaladda labaad uu dukaankan iminka inaga dambeeya u soo guuray. Cabdiraxmaan, suuqii hoose waynu soo aragnay iyo halkii ganacsiga aad ka bilowday. Halkan goormaad u soo wareegtay?
Suuqan idaacadda waxaan u soo wareegnay 94-kii, 95-kii, ilaa maanta oo uu noqday suuq rasmi ah. Marka markii dibidhiska waddanku cawdii ka maaragtay hore maray ayaan haddana bilownay inaan iibino shamaca iyo daaha iyo waxaa maaragtay la halmaala. Marka waa kan dukaankii igu horreeyey intaanan furnitureka bilaabin.
Dabcan dukaanka gudihiisa waynu eegi doonaa iyo alaabada taalla, laakiin markii aad halkan u soo wareegtay suuqani siduu ahaa Gobonimo?
Suuqani wuxuu ahaa xaafad, suuq mu ahayn, wuxuu ahaa xaafadu ahaa. Marka dadkii la midka ahay markaa ila bilaabay iyo aniga ahaa, suuqnimadu say ku bilaabantay ee uu ku noqday suuq rasmi oo la degan yahay. Maantana idinka arkaya waa suuq weyn, waa magaalo, waa meel laga shoobin karaysto, maaragtay dee dadka service ka ugu wanaagsan maanu qabanaa magaalada.
Inkastoo ay aad ii sheegtay in sanadkii 94-kii ay isbedeshay alaabtii aad iibin jirtay oo cawdii aad ka tagtay shamacyada iyo daahiyadii aad u wareegtay, ma la odhan karaya ganacsigaagu markaa hadba wuxuu la korayey hayntaada?
Haa, taa waa la odhan karayaa. Waxaa kaloo la odhan karayaa wuxuu la kordhayey haynta dadka laftiisa iyo jeebka dadka oo kolba marba marka ka dambeysa ay waddanku iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo waxaasoo dhan baa qayb ka ahaa koritaanka. 2000 markii la gaadhay bay ahayd markii ganacsigu haddana uu aad u kobcay ee dadka dibaddu maalgelinta samaysteen, guryaha dhisteen, soo noqoshadooda bilaabantay.
Qaybtaa kale iyo marxaladahan dambe dabcan waynu u gudbi doonaa, waynu soo eegi doonaa maanta alaabadan furnitureka iyo qurxinta guryaha ee ay iibisaan. Laakiin haddii su-aal kale aan ku weydiiye, Cabdiraxmaan, markii hore cawdaad ku bilowdo waxaad tidhi dadkaa u baahnaa oo waxaa laga fekerayay un caw la dhigto iyo saqaf ama jiingad guryaha la saarto. Markii dambe maxaad ku keentay shamacyada iyo daahyada?
Runtii annaga waxaa noo ah macallin waa qofka macmiilka ah. Waxa tabashadiisa ama isagu tabayay uuna weydiiye ah waxaan anagana ku jawaabnan mar walba qabanno. Marka waxay ka timi dadka macaamiisha ah in ay taagan tahay wakhtigii aan samayn lahayn inaan shamac iyo daah haddana aan samayno. Taasay ku timi inaannu maaragtay dhegaysiga aanu dhegaysanayno aanu ugu bedelno shaqadii wixii dadku haddana doonayay.
Waaye, bal hadda waxaynu eegi doonnaa iminkana dukaanka gudihiisa. Dukaankanoo sidii aan horeba idinku sheegay ah kii ugu horreeyey. Waxaad sheegtay in waagaa ganacsiga aad bilaabaysay 93-kii suuqu aad xaami u ahaa. Dad fara badanna waxay u haystaan in marxaladda jirtay ay aad u adkayd oo sidaad sheegaysa ay ka duwanayd. Maxaad u leedahay suuqu wakhtiga xaami buu ahaa dhinaca ganacsiga marka la eego?
Wakhtigaa waddanku wuu dunsanaa. Runtiina qofku haddii aad hesho role model, cid aad ku dayato, oo waxaan uga jeedaa ay dadku sawir ka haysan lahaayeen gudaha waddanka waxa ka jira, sawirka dhabtaa bay haysan lahaayeen. Waayo waddanka dhismihiisaa socday markaa wax walba waxay ahaayeen daruuri, wax walba waxay ahaayeen Demandka iyo supplyga kala badnaa, oo demandkiina aad buu sarreeyey, supplygiina aad buu yaraa. Marka waqtigaas wuxuu ahaa waqtigii shaqada ugu badan aanu maaragtay qabanaynay. Ilaa maantana shaqadii un baan u haynaa mujtamaca.
Cabdiraxmaan, waxaad tilmaantay, bal hadda dukaankana qaybo kaloo ka mid aan soo egne, in qofku uu baahan yahay cid uu ku hirto ama uu ku daydoo kale. Maanta waxaa laga yaabaa dad fara badan oo dhallinyaro ah iyo waayeel bale inay ku adkaato in ganacsiga lagu bilaabi karo $149. Cabdiraxmaanow, adigu yaad ku daynaysay wakhtigaa? Ma jirta cid aad hiigsanaysay oo kale?
Ha, waxaan ku dayanayay dhammaan kuwa maaragtay wax iibiya ee suuqa jooga, because waxaan aaminsanahay ninkii aniga gacantay qabtay suuqa geliyey sida wax loo iibiya horta Ibraahim Cabdi buu ahaa. Waayo markii igu horreysay aan raacay dilaal baan noqonay. Dilaalkan uma baahnid ba raasamaalba, qof wax sitaad raacaysaa, wixiisaad iibinaysaa, commission baad qaadanaysaa. Taasaa ahayd shaqadii igu horreysay maaragtay income aan ka sameeyo. Lacagtii dilaalka unbaa ahayd. Haddana tanaan ku bilaabay inaan anigu wax bilaabo, ha.
Markaa ma $149-ka bay ahayd mise way ka badnayd lacagtaa dilaalka ku hesho?
$300 ayay ahayd. Marka markaan $100 kharash iga baxay, bishii labaad gaadhay, ayaan Ibraahim ku yidhi, miyaan cid kaleba imanaynan wax iibina? Markaasuu igu yidhi, waa bad xidhan oo doonyuhu ma yimaadaan, 3 bilood kadib bay imanayaan doonyuhu. Dabeedna markaasaan go'aansaday, 3 bilood dee lama sugi karayo islaan kaloo imanayso wax loo iibiyo, moogtay? Maxaad bilaabi karaysaa? Aad shaqada ku bilaabi karaysaa? Saasaan ku go'aansadayba inaan anigu shaqo bilaabo, sidiina wax iibintaydii ku bilaabanto, oo shaqa anigu keligey aan ka ahay iibiye, xisaabiye, ka lacagta qabta, waxaasoo dhan. Ya markii dambe ee shaqadii kobacdayna, dee far keligii fool ma dhaqdee, guusha inteeda badan waxaa leh tiimkii la shaqaynayay oo ahaa dad wanaagsan, daacada, howlkara, iyo macaamiishayda ayaa runtii maaragtay aad halkan uga mahad celinaya qof kastoo ilaa maalintaa nala macaamilay oo ka mid noqday dadka Alnuur wax ka iibsada. Waxaana soo dhaweynaynaa kuwa kale aan doonaynay imika lafteeda inay macaamil nala yeeshaan oo aan leenahay waxaan ku filanay inaan shaqo wanaagsan idii qabano.
Waa tay sida Cabdiraxmaan uu iga warramay, ganacsigiisu markii dambe uu ka sii gudbay heerkan. Sida dad fara badan ay ku yaqaanaan, waxa maanta ganacsiga xooggiisu uu yahay alaabada guryaha la dhigto amaba furnitureka, qofba siduu u yaqaano. Dukaamo waaweyn buu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waana heerkii saddexaad baa la odhan karaa ganacsiga Cabdiraxmaan. Bal iminkana kuwaasaynu soo eegi doonaa. Cabdiraxmaan oo inta aynu ku sii soconno bakhaarada waaweyn ee ama dukaamada waaweyn ee alaabadaa ku iibisaan, haddii su-aal ganacsigaa ka yara baxsan aan ku weydiiyo, dhallinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa sidaynu ognahay sannadihii ugu dambeeyey aad u tahriiba, qaar fara badani badaa ay ku leedaan iyagoo isla soo kororhsada. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada kumanaan iyo kumanaan dollar inay ku baxaan intay jid ku sii jiraan, qaar fara badanina sidaynu la soconno aanay nabad gaadhinba meelihii ay hiigsanayeen. Dhallinyarada maxaad kula talin lahayd?
Waxaan odhan lahaa kolley dhulka hooyo ayaa ugu wanaagsan. There's no place like a home bay idhahdaan. Waxaad halkaa ka noqon lahayd halkanba waad ka noqon kartaa. Haddii aan aaminno oo dalkeenna tacabkiisa maaragtay iyo dadkeennu tacabka ay isu geeyaan, waxaa ka soo bixi karaa maaragtay inuu dalkeennu dal noqdo, inaguna dad jiro noqonno, moogtay. Marka waxaan kula talin lahaa, war dhulkeenna wax walba waa laga gaari karaa, wax walba waa laga noqon karaa. Ee dhulkeenna aan aamino oo dadnimadeenna iyo maaragtay wax wada qabsigeenna aynu ka dhigno focuska halkaynu saarayno. Waayo Soomaalidu, Cali Sugulle wuxuu idhahaa, dirac keli ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Marka dadkana waxaan leeyahay aan dhiiri gelino in dadkeennu ay dalkooda wax ku noqon karaan.
Cabdiraxmaan, inkastoo sidaa aad sheegaysa ay jirto, haddana dhinaca kale marka laga eego, dhallinyaradii Alnuur ma wada noqon karaan, soo maha? Xaqiiqadu say tahay, fursadihii ha jiraan sidaad sheegayso, laakiin qaar fara badani waxay u arkeen inaan dantoodu halkan ku jirin, soo maaha, markay tahriibayaan?
Anigu waxaan aaminsanayay way noqon karaan, waana ka wanaagsanaan karaanba.
Waayo annagu wakhtigaan wax qabanaynay waxba may jirinba. Maanta alxamdulilah, waad arkaysaa dalkeennii iyo dadkii iyo wixiisay maaragtay uga duwan yihiin wakhtigii adkaa annagoon wax bilownay. Marka anuu shaqo kale weligay maan qabteen oon ahayn baayac mushtar inaan sii ahaado. Waxaa weeyaan qofka bini aadamkaana markuu yar yahay ayaa uu isweydiin karaa maxaad ku wanaagsan tahay, maxaad qaban kartaa iyo roolkiisaba. Waayo inta hawl halkan taalla, halkaana way taallaa. Halkan jeelal baa jira, cisbitaallaa jira, halkaana way ka jiraan. Shaqa la'aan baa jirta, halkaana way jirtaa un. Marka waxaan leeyahay, war dalkeenna wax lagu noqon karaaye, qofku iyo dalka canaananina ha canaanto. Roolka dalka ku leedahay waa maxay? Dalka maxaad ka noqon kartaa adugu? Waayo qofka halkan wax ka noqon kara, halkan wax ka noqon karaa baan isleeyahay.
Sidiisaba Cabdiraxmaanow, ganacsigu muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd qofku markuu shaqaale iyo cid kale uu shaqeeyo?
Aniga waxay la tahay ganacsiga laftiisa shaqaalun baa tahayba. Waayo dee waxaad u shaqaynaysaa dalka iyo dadka. Ninka maanta bariiska keenaa waa ninka waxaanaynu cunayna shaqadubuu ka mid yahay. Dee waa shaqa loo baahnaa unbuu qabtaaye, isagu ma laha. Marka ganacsigu wuxuu kaga duwan yahay qofku dee waa riski buu gelayaa ganacsiga, oo waxa weeyaan wuxuu la imanaya entrepreneurship. Waa inuu hal abuur la yimaado qofku oo uu hindisaad iyo hawl dheeraad u dheeriya ganacsigu. Waayo qofka ganacsigii 7da cishe wiigga 24ka saacadood wuxuu ku fikirayaa sidii uu wax u kordhin lahaa, hadday noqoto shaqaalihii kordhiyo, hadday noqoto dakhligii kordhiyo, hadday noqoto dhismihii kordhiyo. Marka qofka shaqaalaha hawl badani ma saarna, waayo wixiisibaa fixed ah, saacadaha shaqada lagaa doonayo iyo waajibaadka lagaa doonayo baad qabsanaysaa. Laakiin qofka ganacsadii waajib ka badan baa saaran.
Cabdiraxmaanow, sharikadda Alnuur waxay ka mid tahay sharikadaha uga caansan ee khaasatan furnitureka iyo alaabooyinkan guryaha lagu qurxiyo maanta iibiya. Ganacsigiinnu ma wuxuu ku kooban yihiin magaalada Hargeysa, mise dukaamo iyo meelo alaabada ku iibisaan waa ku leediin magaalooyin kale?
Ganacsigeennu wuxuu ka jiraa magaalooyinka Somaliland oo dhan, qaar uu uga jiro si toos iyo qaar uga jiro si dadbanba. Marka waxaanan ku rajo weynahay in aanu sanadkan 2012ka magaalooyin kale ee gobolka, sida maaragtay Etoobiya ama Jabuuti oo kale, aan u gaadhi lahayn. Yah, taasaa ah iminka waajibaadka iyo hawsha noo taalla.
Inkastoo sidaad sheegtay Cabdiraxmaan, iminka aydaan ku lahayn dukaamo si toosa loogu iibiye alaabada Jabuuti iyo Etoobiya oo kale, alaabada laakiin way idinka qaataan soo maha dad fara badan?
Haa, alaabteena badanaa meelaha ay gaadho halkaasaa ka mid ah maaragtay. Laakiin Somaliland guud ahaan waan ka fargaraynaa, oo dee waxaan ka jirnaa magaalooyin badan oo Somaliland ah. Insha Allahna 2013ka waxaan rajaynayaa in aanu ka jiri doono magaalooyinka kale ee mandaqadda.
Waaye Cabdiraxmaan, su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiya waxa weeye, waynu soo aragnay halkii ganacsiga aad ka bilowday. Maanta Alnuur magaciisu meel kasta waa ku xardhan yahay, ama meelo fara badan oo magaalada Hargeysa baa lagu arki karaa. Ma isleedahay halkii aad hiigsanaysay waad gaadhay?
Maya, waxaan isleeyahay iminkumaad bilow wanaagsan taagan tahay oo maaragtay kaalingal leh. Marka anu waxaan taaganay iminka bilowgii, intaasaan ku sheegi karaa.
Maxaad uga jeedaa markaad leedahay bilowgii baan taagnay?
Waxaan uga jeedaa qof walba bini aadamka dreams maaragtay ayaa jira, so iyo challenges. Marka anigu waxaan u taaganahay in ganacsigaygu caalami gaadhi karo, anigoo maamulayana aan maalin maalmaha ka mid a arki karo ganacsigaygiioo u shaqaynaya caalami.
Waaye, bal hadda iminkana dukaankanaynu gudihiisa geli doonnaa oo ah ka ugu weyne magaalada Hargeysa ku yaalla. Cabdiraxmaan ow, kan goormaa furteen?
Walaal, waxaan furnay 8dii Maarso ee sanadkan 2012ka.
2012ka. Marka intii ka horreysay alaabooyinka noocan ee caanka ku tihiin halkay ku iibin jirteen?
Walaal, waa inoo dhowye, next door wey, waan eegi doonaa isagana.
Waaye, alaabadan Cabdiraxmaan xaggee ka keentaan?
Intooda ugu badan waxaa laga keenaa waddanka Chinaha, inkastoo Malaysia iyo Mexicana ay jiraan iyo Vietnam oo iminka waxoogaa aan bilownay. Marka waxay u badan yihiin Chinahaasay u badan yihiin.
Guusha ganacsigaaga markaad dib u eegto ilaa maanta halkaad marayso, maxaad ku tilmaami lahayd, Cabdiraxmaan?
Guusha ganacsigayga waxaan u hibeynayaa dadkii la soo shaqeeyey oo dhammaantood maaragtay aad iyo aad maaragtay la soo howlgalay, iyo dadkii macmiishayada ahaa oo ayagana aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaa kaloo odhan lahaa kambanigeenu wuxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale. Annagu dadkaan wax ku celina iyo dalka oo maaragtay hadday aqoomaha noqoto, hadday dadka kale jilicsan noqoto, iyo shaqaalaha markaan qaadanayno aanu ku qaadano dadka ugu wanaagsan ee laga heli karo dalka inaanu qaadano, oonu ku qaadano hab cadaalada iyo xaqa, oonaanu ku qaadan inaanu garanayno ama ay noo dhow yihiin, laakiin aan ku qaadano muxuu qaban karaya qofkaasi. Waana kuwaan siinayo maaragtay guusha, waayo anu qof keliya baan ka ahaa, laakiin iyagaa lahaa maaragtay suurtagalnimada in halkan soo gaadho.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya Alnuur. Aad baad u mahadsantah.